Axmedoobe intuu jasiiradda Shabaab ku dhex jirana qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Xasan warqadda shala Maraykanku soo saaray waa dabcan wixii lala wadaagi kara publicly weeyaan. Hoos baa loogu wici doonaa Kambalana wixii loogu wacay iyo tan markii la isku darsado. Xasan sida ilmiha loo canaano doonaa.
Dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda qaabilsan Afrika, ayaa war rasmi ah ka soo saartay go'aanadii shirkii madasha wadatashiga qaranka.
Maanta waxaan kuu sheegaa Abgaal Wacaysle oo beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, ninka khawaarijta madaxda uga ah gobolka Shabeellada Dhexe ee la Kaba ku Dukaday oo aad og tahay dad dhibaatada ay deegaankaas u geysteen ayay ka raaceen. Dad qasban ayaa meel lagu qasbay wax qasaba ku sameeyey. Doorasho ma. And I think Lafta Gareen hadda waa ka faka doonaa Xasan. Waxaan aaminsan inuu faka doono. Waqtigaa la gaaray, deadline waa yimid. Intuu Xasan lisi karana waa lisay. Somaliland, in fact, dadka Somaliland ka yimaada ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira in badanoo ka mid ah ma aaminsano midnimada Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin Somaliland iyo goonigosadkeedii la jiraan, laakiin Xamar danay u joogaan.
Waddamadan markii labaad aad sheegaysa ee rabay in Soomaaliya ay la wareegto argagixisada maxay yihiin?
Guri dumaya maarag oo cracking samaynaya oo dee daaqadii soo daadanaya, haddaad rinji iyo decoration lacag taagan tahay maadaa waala horta, soo maaha? UDP iyo Daljir markii la isku daro waxaasay noqdeen. Ayaan rabaa inaan ka guuro xisbiga kale u guur. Ninka waxaad u malaysaa inuu Finland ama Switzerland ama Sweden waddan stable ahoo peaceful ah inuu madaxweyne keed u malaysa. Marka waxaan is leeyahay niyow shaki waxaan qabaa ah madaxweynaha Soomaaliya uusan stable ahayn.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada xalqadii 13aad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka, oo ah barnaamij alaba aanu ku eegna xaaladaha amni ee dalka. Barnaamijkan oo ka koobnaan doona saddex qeyb, waxaanu ku eegi doonaa qeybta koowaad oo aan si toosa ugu falanqeyn doonaa khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalka, ismariwaaga doorashooyinka, jahawareerka isbeddelka dastuurka iyo sababta golaha wadatashiga qaranka ay ugu fashilmeen in ay xal u helaan arrimaha cakiran ee dalka ka taagan. Qaybta labaad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka waxaanu ku eegi doonaa halkuu marayaa dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab amaba Khawaariijta. Maxaanu ka ognahay fashilka istaraatiijiyadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Arrimaha amniga ayaanu isdul istaagi doonaa, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen kooxda Khawaariijta iyo guud ahaan isbeddelka ku yimi wasaaradda gaashaandhigga ee dalka iyo talisyada muhiimka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanadii laga soo baxay ayaanu dul istaagi doonaa iyo sababaha keenay in hadda kooxda Al-Shabaab ay dhul hor leh ka qabsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii loogu istaagi lahaa in deegaanadaasi laga xoreeya kooxda Khawaariijta. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka waxaanu ku dul istaagi doonaa siyaasadda amuraha dibadda ee dalka. Yaa ka mas-uulaha godoonka siyaasadeed ee uu dalka galay ayaanu eegi doonaa iyo waxa keenay in saaxiibada caalamka ay hadda ka niyad jabaan hoggaanka Soomaaliya. Dhowaan waxaanu aragnay wasaaradda amuraha dibadda ee Maraykan, gaar ahaan waaxda Afrika, oo si adag ugu hortimi go-aankii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka, taas oo muujinaysa in xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan amuraha dibadda, hadda loo baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo. 3 sano ayaa toddobaadkan u buuxsami doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano kadib, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, halkee ayaanu taagannahay? Barnaamijkan Amniga Qaranka waxa uu ibafur u yahay barnaamijyo taxana ah oo aan toddobaadyadan baahin doono, kuwaasi oo aanu ku eegi doono 3 sano kadib halka xaalka dalka uu taagan yahay iyo waxa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, iyo si aanu ula xisaabtan dowladda, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan inta uu socda waxaa igala qayb gali doonaa Cabdisalaam Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo isagu dho aalaba nagala qayb gala barnaamijkeena Amniga Qaranka. Xalqadii 13aad ayaad la socotaan. Dabcan qayb qayb ayuu ka koobnaan doonaa barnaamijkan, amaba qeybo kala duwan ayuu ka koobnaan doonaa barnaamijkan. Qaybtan koowaad waxaan.
Ku eegi doonaa arrimaha gudaha iyo ismarwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo waxa la gudboon waqti xaadirkan madasha wadatashiga qaranka iyo madaxda Soomaaliya. Cabdisalaan, long time, soo dhow saaxiib.
Sidoo kale.
Waa hagaag, waxaan ku furaynaa barnaamijkan marka laga soo tago amniga qaranka su'aal guud oo aanu rabnay inaanu haldhig ugu halhays ugu dhigna barnaamijyadeena soo aadan oo aanu baahin doono toddobaadadan horteena biidn Illahi kariim. Haddii aan ku dhihi lahaa waxaa tahay macalinkii saxa ee imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku cabir scale 1 to 10 amaba rate garee 3 sano kadib xukuumadda Soomaaliya amaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigu maxaad siin lahayd natiijada? Boqolkiiba imse ayaad siin lahayd adigoo eegaya dhinacyada amniga, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda? Soo dhowo, imtixaanka dowladda dhexe haddii aad sixi lahayd, bal noo waran sidaad u cabiri lahayd.
Jaliil, aada u mahadsan tahay, barnaamijkuna aada u mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay xaaladda maanta waddanku jiro qofka loo dhiibay sax la yiraahdo aaday u adag tahay, runtii aad iyo aaday u adag tahay. Nin yahow, dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne madaxda ka ahay waa fashilanta. Every single sector, qayb kasta oo dowladnimadii Soomaaliya ka midane way ku fashilantay. Hordhaca waxaan rabaa inaan kugu sheego meel qof Soomaaliyeed degan yahay oon dagaal ka socon dhinaca Kenya gudaheeda ma og, laakiin Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida xuduudeeda Republic Soomaaliya dagaala ka socda. Dhulka Soomaali Republic yidhahda meel aan xabadu ka socon ma jirto. Mid Shabaab lagula jiro iyo mid qabiiladii Shabaab isku hubeeyeen xabada ka socoto. Laba siyaasi oo maanta heshiisa waddanka ma jirto. Soomaaliya ciday heshiis maanta la tahay oo heshiis calaqaad dowla kala dhexeeyo, Turkidoon u malaynaya dee danaa waaweyn inay Soomaaliya isaga xiran yihiin oo iska dhagatirayso waxyaabaha Soomaaliya ka jira iyo qaabdarrada maahane, cid maanta laleeyahay Soomaaliya maanta u dhooftay dana waaweyn kala dhexeeyaan ma jirto. Laba maamul goboleedoo sheekaysataa ma jirto. Yani Axmed Madoobe iyo Dani, I don't think inay wax weyn ka dhexeeyaan. Dani iyo Baydhabo umale wax weyn ka dhexeeyaan, Baydhabo iyo Kismaayo wax weyn kama dhexeeyaan, Dhuusamareeb iyo yacni wixii wey Soomaaliya is done. Xasan Maxamuud maamulkiisii Soomaaliya meel xun buu gaarsiiyey. Waxaa intaas dheer, dareen waxaa igu jira cabsi aad u badan oo ah Soomaaliya meesha ay ku socoto, Soomaaliya xaggee aadi doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilma, waa ujeednaa, laakiin fashilka Xasan Maxamuud Soomaaliya maxaa ka raaci doona? Soomaaliya ma ka badbaadi doontaa mise keligiis oo maaragtay xarigga u bixi doonaa Xasan, mase Soomaaliya baarashuudka uu ku duulayo Soomaaliya dhan way saaran tahay?
Marka sax imtixaanka sax jawaabtan waxaan rabnaa inaanu
From 1 to 10.
Scale 1 to 10 cabirka.
Scale 1 to 10 haddaan idhaahdo, waxaan is leeyahay Xasan maanta wuxuu haystaa haykalkii dowladnimo oo ah 2%. Soomaaliya weli dowladaa u dhisan, Villa Soomaaliya weli dowladaa ka dhisan. Sharciyaddii dowladnimada Soomaaliya waa haystaa. That's it. Wax intaas dhaafsiisan ma jirto.
Waan gartay. So cabirkaaga 1 to 10 haddii aan ku siiyo, laba ayaad siinaysaa?
Labaan siinaya.
Waa Cabdisalaan, qaybtan waxaanu ku eegi doonaa arrimaha gudaha ayaan u gudagali doonaa. Waxaanu dul istaagi doonaa toddobaadkan madasha wadatashiga qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulada dalka marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Bal waxaad noogu warantaa sideed u aragtaa waxyaabihii kasoo baxay, qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabay, toddobadii bishaan lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho?
Cabdijaliilo, Xasan inuu shirkan qabto asaga go'aankiisa ma ahayn. Adduunka waa la isugu wacay. Xasan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "War nin saad wax ku wadaa sax ma ah. War wadankii waa kala daadanaya. War Shabaab wadankii khatar ay ku yihiin, siyaasaddii way kala daadanaysaa, adduunkii dhammaay yani dib buu kaaga fadhiistay. Si adduunka aan uga gadno coalition of willing, dad israbo oo Soomaalinima ku jirto oo siyaasaddii isku fahamsan oo un tabaru ka maqan tahay yaa Soomaaliya maanta ka jira. War wax isugu yeero, wax yagleelo niyo, war niyo sidaan isu dhan." Waad og tahay Xalana looga wacay safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Qaramada Midoobay. Yani ninkan si weliba waxaa loola hadlay oo diblomaasiyaddii jaakadii diblomaasiyadda xagga la dhigto, funaanado lasoo gashtay camal ayaa lagu yidhi: "Waryaa, caadi iska dhig, waraa meeshaan riskan ku jirnaa." Maraykanka oo kale waxaan maqlay inay dhaheen Xasan ma dhacdo Bangaasi kabacdi oo sababtay safiirka Maraykanka lagu dilo ogeed, ma dhacdo in safiir Maraykan ama meel diblomaasiyad Maraykan degan tahay khatar 30 kilomitr usoo jirta inay sii joogto. Riski iyo khataraan qaadanaynaa.
Sababtoo Maraykanku dee waxay aad dhibaata uga soo gaartay arrinta Afghanistan, daadgurayntii iyo wixii dhacay Afghanistan ceebay ku noqotay Maraykanka. La dagaalankii iyo hegemoniga iyo powerka Maraykanka damagea soo gaaray. Soomaaliyana meelaha keliya ku calaamaysan tahay waaye adduunka inay weli dagaal footholded ee ku leedahay Shabaab iyo Alqaacida la dirirayso. Maraykanku inuu marka maalin cadeey diyaaradihii dadku ku staafkiisa aruursado, waxay ogyihiin saamaynta ay ku yeelan karto siyaasadda Maraykanka iyo la dagaalankii argagixisada iyo militariga Maraykanka, hegemoniga Maraykanka saamaynta ay ku yeelan karto. Yani waxay u dhammaystiri kartaa inta yartaa hartay Oo sumcaddii Maraykanka.
oo sumcadda.
Ayagoo taas xeerinaan Soomaali keliya hadda u danaynayn, laakiin Soomaalidan isleeyahay wax weyn ugu fadhisaa. Maraykanku way adkaysanayaan iyadoo Shabaab Afgooye soo marayaan, iyagoo Shabaab yani wixii labadii saddexdii sana dagaalkii lagu jira dhulkii la xoreeyey lasoo qabsaday oy soo socdaan, oo dee ciidamadii Soomaaliya laleeyahay ma jiraanoo ma dagaalami karaan mase waa burbureen. Safaaradda Maraykanka weli way shaqaynay, iyadoo madaafiicdu ku soo dhacaysay weli shaqaynaysa. Waxay ku dhaheen marka, war safaaradaheenii iyo shaqaalaheennii baan celinayna, anagoo safiiradii aan Xamar joognaa, gantaalahan baan aqbalaynaa. Waxaan u gudbi la'nahay dowladaheennii iyo wasaaradaheennii, waxaan u gudbi la'nahay xaaladdu meesha ay joogto, annagoo wax ilaalinayna. Haddii la ogaadana anagaa mas-uuliyadda qaadayna. Wax iska bedel, madaxweyne, wax iska bedel. Suurtagal maasaan inaan kusii joogno waddanka. Maxaan sameeyaa? Gogolaad samaynaysaa, waxaad isugu wacaysaa dadka siyaasadda kula leh. Waxaad isugu wacaysaa dadka Soomaalida ee mas-uuliyaddan wax kula leh. Waxaan waa Soomaali, waxaan wax isu keenkeen waa ogna. Waxaa lagula leeyahay dadka Soomaalida u ogolow. Xasan waa yahuur runtii dooq Joyce badanna maba jahan, yani fursado badan ma uusan haysan. Waayahayuu ku yiri. Waa kii fursaddii ciidda uga faa'iidaystay oo ummadda u diray oo ku yiri gogolaan dhigi doonaa, ummadda isugu wici doonaa. Wuxuu ku darsaday meeshaas si loola dagaalami lahay argagixisada. Dagaalkii gogoshii wuxuu ka dhigay wax argagixisada lagula diriray, yani gogol dib u heshiisiineed oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisayo. Hadalkiis way ku jirtaa, uu leeyahay dowlad modereed oo dimuqraadiyadoo Soomaaliyeed oo dhan taasi loo wada dhisto. Hadalkiisi ku jirtaa. Shala saakan soo tweet garaynaya hadalkiisii, videogiisi oo 30 second ah. Hadalkaas marka waxay ahayd wax laga sugayey, waana uu ku dhawaaqay. Waxaa jirtay barnaamij aan sameeyo on kuleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, adduunka Soomaaliya waxay u baratay siyaasadda dhowrka sano u badan waxa la yidhaha malxiis siyaasadeed. Hebela xildhibaan kalaa loo keenaa, malxiis la tartama oo iska dhigaa, laakiin malxiis waa yani markii yaa tartamay la yidhaha anigu waa iska casili uu leeyahay wareegga koobaad. Marka waxay leeyahay malxiiska siyaasadda wax lagu Soomaaliya lagu soo kordhiyey. Waxaan ku yidhi waxaad shirkan waxay u muuqataa inaad maxlal siyaasadeed iyo malxiisba isku daraysid. Maxlal waxaa la yidhaha, waa taqaanaa, qof yani guurku inta badan saameeyaa la yidhaahdo, islaan rabta ama nin raba inuu guursado oo yani qof kale usii joogtaynay. Maxlal siyaasadeed, malxiis siyaasad ha ka dhigin haddaad fahamsan tahay khatarta Soomaaliya ku socoto. Xasan exactly sidaan ka digayuu sameeyey. Marka wuxuu isugu wacay SSC oo wacay SSC u tegiddeeda is wonderful. Midnimadii Soomaaliya wax la heli kara maahan. Anigu Somaliland waa kasoo horjeedaa, waxaan kasoo horjeedaa aniga midnimo Soomaaliya jare. Soomaaliya kala go'da ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay Somali unity, unionistaan ahay, waana ku caddahay, waana proudana ku ah. Qaatumo inay kusoo biirto koonfurta Soomaaliya, inay state gaara noqoto, taas siyaasaday u taallaa. Laakiin inay koonfurta Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya federal inay kusoo noqoto, diyaa aadan ugu faraxsanaa. Waxaanoo dhanba inuu ka wado marka Xasan Firdhiye iyo Xamse Daarooday igala joogaan. Daarood waa haystaa haye. Saalaxne waqooyi igala joogaa haye. Hawiyena de waa kan agdhooban haye. Ninkii ahaaye gacma maxaa ahayd Lafta Gareenne South West waa haysta. Fiiri, waxay ku ismoodsiinaa la yidhaha. Marka ismoodsiin waxay ku tusee the guy risaaladu ma gaarin, kuleelku ma gaarin, ma fahamsano Soomaaliya haadaanta ay ka dhacaysa iyo khatarta ay ku dhacaysa Soomaaliya meesha ay ka socoto oo adduunka dhaba uu leeyahay, oo safiirada loo soo dirayo, hay'adihii nabad sugidaha loo soo dirayo oo shirarka ma Xasan ma USA fahmin. Xasan marka inuu shalay shirkan soo gebagabay oo yidhaha laba nin oo Daarooda ag fadhisa, nin reer waqooyi ag fadhiya Isaaqa, nin waxay ag fadhiya maaragtay Koonfur Galbeed ka yimid madaxweynaheed waa kana xisbiyaan dhis. Guy, he did not understood wax Soomaaliya ka jira.
Assignmentig ma fahmi.
Ma wixii la siiyo kasoo shaqey la yiri completely. Xasan Carabiga ku qoran meel Ingiriis laga rabo, ma garanaysaa? Waxaan marka khatar dareenka marka jiraa wuxuu yahay war ninkaanu Xagoo waddanka u wadaa?
Waan gartay.
Hadduu Xasan waa dumayaa, Xasan doorasho ma jirto.
Waan gartay.
I don't think Xasan one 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 vote, he literally isaguna waa og yahay, Soomaaliyana waa og tahay inaan Xasan one man one vote wax leeyahay aysan gelayn. Isaguna wuu og yahay. Haddaad fiiriso fiidiyoyaalka uu Farmaajo ku dhaleecay jiray markuu mucaaradka ahay, waxaad u malaysaa ninkii Farmaajoad u malaysaa isaga, Xasanna meesha waaba ka maqan yahay. Marka aniga cabsida aan qabo oo dad badan markaan wax qoro ama wax sheego ay dhahaan, "Warniyo balaayada aad sheegtaa horta maxay tahay?" Because fogaan aragaan leeyahay, fogaan aragaan leeyahay, khatartaan u jeedaa. Every single program oon sameeyey, Cabdijaliilo, last year ama aan idaacad ka sheegay ama aan waraysyadaada ku sheegay, maanta ayadoo evidence iyo cad oo lugeynaysa ayay ummadda Soomaaliya hor taagan tahay oo marqatiil iga yahay. Xasan Soomaaliya meeshuu ku wado, internationalkana Suuriya uga dhammaatay, Soomaaliyana waa qaldamay, hataa uma quuro.
Waan gartay. Waxaan is dul istaagi doonaa qaar ka mid a waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha. Qodobka saddexaad haddii aanu eegna, qodobo muhiim ayaanu dul istaagi doonaa oo la xiriira masiirka dalka. Qodobka saddexaad haddii aanu eegno wuxuu leeyahay: golahu waxaa isku raacay in maamul goboleedyada ay guddiga doorashada kala shaqeeyaan hirgelinta, I mean dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobkii saddexaad ee golaha ka soo baxay ayuu ahaa doorasho xor iyo xalaal ayuu Xasan sheegayaa. Doorasho qof iyo cod ah ayuu beriga hore sheegi jiray, laakiin hadda waxaan aragnaa doorasho qof xor iyo xalaal ah. Maxay ka dhigan tahay?
Xasan hadalkiisii markuu mucaaradka Farmaajo ah wuxuu yidhi, "Madaxweyne Farmaajo, waxaad rabtaa inaad ama iska joogto ama adiga lagu doorto unbaad, labadaas unbaad rabtaa," hau dhahay, "mana dhacayso." Intaas unbaa isaga la leeyahay. Haddana madaxweyne, waxaad soo tolatay dadka guddigan adaa samaysatay, jaakada adiga kula egayna ku tolayaan, adaana sayskooda samaysatay. Doorasho xol iyo xalaala Soomaaliya kama dhacayso, adoo joogana hadda ma dhacayso, maamulkaadana kama hoos dhacayso. Waqti dhumis iyo maaragtay iyo ismaaweelin weeyaan, laakiin means nothing and wax macnaana kuma fadhiso, wax macnaana sooma kordhido. Waqtiga iyo dhaqaalo iyo Soomaaliya oo hog iyo haadaan ka tuurayo unbay soo kordhinaysaa. Isna wuu ogyahay, annaguna waa ognahay.
Waan gartay.
Jawaabtii oo Farmaajo, su-aashuu Farmaajo weydiiyey, isagoo hees weydiiyo, jawaabtan waxa weeyaan Farmaajona uma suurtagelin, adna kuma suurtagelin qaranka.
Waa hagaag. Qodobka kale haddii aanu eegna, qodobka lixaad waxa uu si toosa u taabanaya ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Waxaana lagu yiri: golaha wadatashiga qaranka waxa uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu ay keenaan tale iyo soo jeedin, ay ka keenaan tale iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Hadalkan muxuu yahay fasirkiisa?
De waa madax xanuunkii weeyaan. Madaxweyne Farmaajo markii oo Axmed Madoobe waxba ka qaadi waayey, waa kii Mareexaan Gada ku aruushay, ciidamadii Soomaaliya u diray, diyaarada ku daadgureeyey, wixii dagaal iyo burbur meeshaas ka dhaca waad ogeen. Meeshii bayna kusoo laabay jugjug meeshaa joog. Xasan exactly wixii Farmaajo shala sameeyey iyo xoogaa yaroo qaladuu ku darsado doqonnimo ah ayuu hadda practice garaynaya. Wuxuu ka wadaa Mareexaan ayaan, because fiiri, Gado ayaan maamulka dhisayaa weyaan. Gadayaa degan, Mareexaana degan iyo dad kaloo la degan. Dabcan powerka Mareexaana ugu badan. Mareexaan uu dhihi rabaa marka meesha maamulka dhisa. Maxay tahay ujeedadu? Axmed Madoobe baan rabaa inaan ka xanaajiyo. Fiiri, the leader of Somalia, ma qariiradan toddobada ninka madax ka ahay ee laga rabo daraf ilaa daraf qof Soomaaliyeed inuu nolosheedii badbaadiyo, siyaasadeeda meel mariyo, gooliska Soomaaliya leedahay adduunka ay ka leedahay ka adduunka leeyahay meel mariyo, ee Axmed Madoobe yacni aan ognahay cadiifadda iyo xanaaqa uu qabay wax kasta u laqay ee ninka la yidhaha Abiy, yani Abiy oo dhihi jiray algaxiso waa ka daran yahay, Shabaab waa nooga daran yahay, waa bahalo masaajidka hataa salaada laga dukan waayo madaxweynaha qayladiisa. Wuxuu Abiy ugu tegayo isugu dhiibay wax kasta oo wixii Soomaaliya isku haystay uusan hataa idoo la faragelin. Nacayb iyo xanaaq Axmedoob u qabay ahayd. Maantana weli tiiyaa ku jirta, laakiin waxay ku dhammeena ku sheegay maamulagam dhisaya Gado. Axmedoobe intuu jasiiradda Shabaab ku dhex jirana qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Xasan warqadda shala Maraykanku soo saaray waa dabcan wixii lala wadaagi kara publicly weeyaan. Hoos baa loogu wici doonaa Kambalana wixii loogu wacay iyo tan markii la isku darsado. Xasan sida ilmiha loo canaano doonaa, waxaan la dareemi doonaa inuu amase mentally uusan fayoobeyn ama Ay dana kale ku guurayaan. Marka waa loo wici doonaa, waad arki doontaa asbuucyada soo socda, waa lala fadhiisan doonaa. Waxa wixii ka soo baxay waxaan ahayn uu samayn doonaa, wixii isagoo sharfan oo waayey oo isagoo sharfaneen ku dhaqaaqi doonaa. Soomaaliya sovereigntigeedii, qarannimadeedii unbuuna god kusii ridaa maahane.
Waan gartay.
Himilooyinkan ma aha wax meel maray, qof laga sugaana ma jirto.
Villa Soomaaliya waxaan ognahay in dagaal ay la gashay Jubbaland dabeeqadii sanadkii hore. Waxaan ognahay dharbaaxadii kasoo gaartay, sidoo kale dagaalkii Raas Kamboni ka dhacay. Mar kale ayaan aragnaa hadda dowladda in iyadu ay usii xaydxaydanayso dhinaca Jubbaland. Maxaanu ka filin karnaa mar kale haddii las fara saara?
Farasaar maba jiraba. Ha, Xasan Jubbaland isaga wax u dhexeeya sababuu Jubbaland u aadama jiro. Waa laga yaabaa dadka Geda jooga inuu ninkan wasiirka amniga uu yidhaahdo Jubbaland tag, xoogaa ciidanka abaabul, xabad xabad, yani Garbahaarey iyo meesha yidhaha Baar Dheere oo deegaanka wasiirku kasoo Mariixaanka, waa laga yaaba Xasan inuu xoogaa yaro crisis ka abuuro, laakiin intaas ma dhaafi karto. Jubbaland waxba kama qaban kara Xasan, waxna kama awoodo, waxna kama galo. Waxaan is leeyahay waxay ka mashquulinaysaa dagaalkii Al-Shabaab. Fiiri, Xasan wuxuu ka dhashay, waa nin Hawiyaha oo Hiraab oo Abgaalah oo Wacayslaha, soo ma? Qabiilkii Wacayslaha Abgaal waad ogeed waxay isugu tageen Cadale, soo ma? Dhowr asbuuc ka hore Cadale isugu tageen oo dee waxba maqnayn, intooda weyn, ganacsade, siyaasi, askari, sawirada waad aragta. Adoontiinkii in qof macna leh oo Abgaala oo maqnaa ilaa wax yar maahan, dabcan dad badan ka maqan. Qoraalan soo qor, waxaan ku yidhi waa wax lagu farxo muuqaalkan, laakiin waxaa wax laga naxa ah inaad intaan isugu timaadeen dhulkiina Shabaab qabsada. Haddana maanta waxaan kuu sheegaa Abgaal Wacaysle oo beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, ninka khawaarijta madaxda uga ah gobolka Shabeellada Dhexe ee la yidhaha Kaba ku Dukade, oo aad og tahay dad dhibaatada ay deegaankaas u geysteen, ayay ka raaceen. Yani Abgaal maanta wuxuu raacay oo Harta Abgaal leh oo agoon yar leh oo maaragtay yani warsangeligiisa leh oo dee Wacayslahoodii leh, dee waxbaba u maqnaynba. Waxay raaceena la dhihi karaa Kaba ku Dukada. Xasan waa ka tageen.
Waa hagaag daawadayaal, iga raali noqdo barnaamijka ayaan idinka soo dhexgalay. Sida aad graafkan ka aragtaan, 68% dadka nagu xiran halkan kanaalkan subscribe ma saarin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo tayo leh, isla markaana aan marti qiimo leh idiin horkeena. Waxaad kanaalkan ku taageeri kartaa inaad ka mid noqoto dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan dib idinku celinayaa.
Waxay raaceen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaarijta eeyaha naarta nimanka la yidhahdo. Waay sax ma ahan, waa qalad, 100% waa ku qalday, wayna ka shallaay doonaan. Laakiin waxay ku tusee Xasan Sheekh Maxamuud tabashada laga qabo iyo kalsooni darrada laga qabo. Abgaal Xasan soo u hubay, cido u hubaya ma jirto. Dhaqaalihii ciidan lahay, mas-uuliyaddii ciidan lahayd, saadkii ciidankii Soomaaliya, hubkii ciidanka Soomaaliya, Xasan Abgaaluu siiyey, Wacaysluu siiyey. Ayadoo saas tahay Kaba ku Dukada raaceen. Haddaad maarayn weysid deegaankii dadkaadu aad ka soo jeeday, jufadaadii haddaad maarayn weysid, sabab aad Gedo iyo Jubbaland u maaraysaa ma jirto. Inta dib isugu laabatay waxaad tidhahdaa waxaa qaldan, kabaha aan gashanayo ma isla egyihiin mise waa kala weyn? I think that's question Xasan u yaalla maanta.
Waan gartay, waan gartay. Wuxuu aaminsan dad waxay leeyihiin doorashadan xorta ee xalaalka ah ee uu sheegaya ayuu rabaa in isagii Fartaag ay ka hirgeliyaan, ayay rabaan isagii Fartaag inay ka hirgeliyaan gobolka Gedo 2026-ka waxa loo gaara. Ma is leedahay doorasho ayuu ka hirgelin karaa?
Obay Xasan waa lala hadli doonaa. Xasan waa international communitygu waa fiiri, Soomaalida accountable uma ahan Xasan. Sababtoo qofka Soomaaliga maadaama sar doorasho ku imaana saxa, baarlamaan yaroo gacmaha ku jiro oo dee ciyaal yaroo banooni ku ciyaara meesha ka fadhiyaan. Xasan Soomaaliya dominant wuxuu ku haystaa awooda, waana inta badan way dhacdaa, madaxweyne kastoo meesha soo maray baarlamaanka isagaa iskale.
Waan gartay.
Maadaama Xasan marka cid la xisaabtan Soomaaliya jir, adduunka la xisaabtamaya oo dhaqaalo ku bixinaya oo dee maaragtay ma dhici doonto. Asbuucyada adiga asbuucyo sii hadda hadalkayga on record, asbuucyada soo socda fiiri Xasan si loola dhaqmo.
Waan gartay.
Wax kasta andan uu dhahaa, wax kasta undo uu dhahaa, wax kastana wuu bedeli doonaa. Yani shalay waxaan soo tweet gareeyey wixii hoos lagugu sheegay. Haddii ninka aadan ka maarmin oodan la'aantiis waxba qaban karin, talada uu hoos kuugu sheegay haddaad diido, Adoo isku dayaya weliba awooddiisa inaad isticmaasho, laanna Maraykanka iyo reer galbeedka, Yurubiyanka oo Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya ku dhisantaha ku bixinaya, wixii ay tartiib kugu sheegeen haddaad iska dhegaha iska tirto ee aad sanduuq isku xirto, aad durbaan ka dhex tumato, publica laguu soo dhigaya. Wixii shala publica soo dhigay waxa weeyaan tallaabada kusoo xigta waa dictation, in la yidhaahdo "I'm done, safaaradda Soomaaliya nooga soo qaada, good luck Soomaaliya." Al-Shabaab ay Soomaaliya qabsadaan, dabcan wadamaha ka shaqeynaya Soomaaliya Shabaab qabsadaan, Al-Shabaab Soomaaliya la wareegaan. Xasan isagoo 75 jira oo meel adduunka Tanzania ma tegi doona mise Turki ma aqaan, oo ugu noqdo, ku noqdo exile ku noqdo, meeshaas ku dhinto. Taasaa soo socoto. Haddii kale inuu asbuucyada soo socoto loo waco, la yidhaahdo loo dictate gareeyo, la yidhaahdo suurtagal maa waxaad samaynaysa, lagaana yeeli maayo, jidkaana kuma socon kartid, boom, wax kasta inuu wax ka bedelo, waana dhici doonta.
Waan gartay. Dhinaca Jubbaland haddii aanu ka tagna, qodobka toddobaad sidoo kale waxaa ka taagan su-aalo baa ka taagan oo la xidhiira maamul goboleedka Soomaalida SSC Khaatumo. Waxa uuna leeyahay golaha waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dhammaystira shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo la raacay dastuurka dalka. Qodobkan sidoo kale waxaa daba socda isla qodobka sideedaad ee golaha ka soo baxay. Golaha waxa uuna leeyahay golahu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo ay iska kaashadaan qabashada shirweynaha, isla markaana lasoo qabashada shirweyne lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Dhammaan arrimahan markaad eegta, maxaa kusoo baxay ee la xiriira SSC Khaatumo?
Waxaan is leeyahay horta Qaatumo dabcan Xasan Daarooda u baahan yahay. Maamul Daarooda ma haysto, maamulada Daaroodka waa ka maqan yihiin. Qaatumo ku buuxinaya hadda. Qaatumo waa dad taariikhda Soomaaliya ay ku leeyihiin weligood midnimo Soomaaliya ilaa Sayid Maxamed. Waxay ku unkan yihiin, ku calaamaysan yihiin dad Soomaaliya midnimadeeda raadsha, dad midnimada Soomaaliya aan ka kaftamin. Waxaa la dhihi karaa ummad ku calaamaysan jiritaanka iyo ilaalinta qaranka Soomaaliya, Soomaalinimada ayay weligood ay ahaayeen, waana ku sharfan yihiin. Xasanne waxaan is leeyahay Qaatumada tegideeda iyo waxaasoo dhan hadday qalbi wanaag ka tahay, I think will be wonderful, laakiin waxaan ka cabsanayaa inay goodin iyo gaagixin iyo gacma togaaleysi ou rabo Deni kula tartamay inay noqoto. Qaatumo waxaan is leeyahay maamulka u dhisano wuxuu ahay maamul si degdega lagu dhisay, dabcan iyadoo dagaal laga soo baxayo dee isla markiiba laga gaarsiinayo ayaa la dhisay. Waxaan is leeyahay Khaatumo way u baahan tahay marka shir weyn oo isugu timaado oo iyadoo miyir qabto oo ay xaaladoodu degan taho, dhaqaaluhu inta ka roon yihiin oo cid maalgelinaya ama baag abgaraynaya ay jirto, inay markaan doorasho saxa gasho, ay maamul saxa dhisato oo ay lugaheeda ku istaagto. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya kaalmay uga baahan tahay, ay dadka reer SSC na way u baahan yihiin inay wixii degdega lagu dhisay maanta way mira dhaleen, inay marka wax rasmi ah oo muddo dheer jiri kara oo fayoobi iyo si deganaan lagu dhisay inay dhisaan. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya ka kaalmaysana, waxaan is leeyahay waa wax fiican.
Waan gartay. Marka waxaad sheegtay in uu raba in uu dhaha Daarood baan ka haystaa, sidaad sheegtay.
Dabcan dee Daarood la'aan waa bugtay ku noqotay in la yidhaha warniyo meeshan Daarood waa ka maqan yahay. Marka inuu maamul Daarooda haysto, ra'iisul wasaare Daaroodana haysto, I think wuxuu aaminsan yahay in baabuurkiisa uu buuxo.
Ma buuxin doonaa marka tareenka kuraasta?
Yani fiiri, Axmed Madoobe iyo Dani dadkii NCC wax ka dhista weeyaan, maamulo Soomaaliyeed oo la og yahana weeyaan. Hadday maqan yihiin waxbaa kaa maqan, Soomaaliya kuma dhammaystirna. Haddaadan keeninne waxba kuma dhammaystirna. Xasan hal waxaa la sineed shalay, waxaa la sineed hadduu waxaan iska dhaafo Xasan ou dagaalka Shabaab guula ka keeni lahaa oo Soomaaliya xasilooni koonfurta mushkilad koonfurta ka jirtaa, especially surroundingka oo labada shabeellooyinka iyo ka jirtaa Soomaaliya, gobolka Banaadir. Xasan hadduu amni iyo Galmudug dhulkan hadduu amni ka keeno, dhulka Hawiyaha oo dega, haddaan si kale u idhaahdo, Xasan hadduu amniga kala dambe Shabaabta ka xoreeyo, Galmudug soo xoreeyo oo dee maaragtay Baydhabo usoo jeesan lahaa maanta, waxaa la dhihi lahay siyaasadda noogu kaadsha, ninkaanu guulo dagaalow ku jiraa, war hala kaalmeeyo. Adduunka dhan waxaa la dhihi lahaa war ninka hala kaalmeeyo. Xasan dagaalkii Shabaab uu ku fashilmay, tii siyaasaddan uu ku fashilmay, dhaqaalana dee maba jiraan wadankii. Shalay waxaan akrinayay wiil yar oo dhalinyaro oo Soomaaliya airportka isku soo sawiray, inaad akhrimaa taana viral uu noqdo qoraalkiisa, article aad u dheer uu qoray. Wuxuu leeyahay dalxiis ugama tegaya dalkayga.
Meelaan ka door bidanaya ma jirto, laakiin daruufa ay wadee dalkaygu. Dadka dadyahow, haddaad akhrisaan qoraalkaygan, haddaan dhintana iisoo duceeya, haddaan nool ahayne waxaad ogaateen inaan naflacaari u baxay, inaan rajo la'aan u baxay, anoo og tahriibaan aaduu leeyahay, anoo og waxaan u baxaya inay yihiin boqolaal qofood ayaan rajo la'aan ku duugay, boqolaal qofood ayaan noloshoodii soo aasay, kuwa noolna rajo ma haystaan anoo kale ah. Maalin kasto rajo aan soo noolaanayn iyo geed aan mira ka dhalanayn ayaan waraabinaa, waxna kama soo noqdaan. Kuwa madaxda noo ana nama oga. Waxaan ku qasbanahay inaan tahriibo anoo magafa gacan u geli doona, badda iyo yaxaasku i cuni doonaan, laakiin anoo raadinaa nolol aan fahamsanahay inaan wax iga bedeli doono ayaan dhimanahay. Haddaad akhrisaan qoraalkan anoo dhintay, iisoo duceeya. Daad waxay ka jawaabaysaa qof kasta. Waxaan malayn dhowr jeer anoo inaad aragtay mid incomekii dhallinyaradii Soomaaliyeed, nuxurkii miidii maskaxdii dhallinyaradii Soomaaliyeed nuxurka ahayd waddanka waa isaga cararay, nololay raadsadeen. Waad aragtay maanta Kenya, Nairobi waxay la daalaa dhacaysaa. Kenyaankii way ka guurayaan magaalada Nairobi, gobolladii aadayaan. Soomaaliya looga cararay. Ninka beel la bixi karo Nairobi usoo cararay, wadankii waa laga soo cararay. Maxaa looga soo cararay? Ammaanku waxaa laga yaaba magaalada Muqdisho inay ka fiican tahay, laakiin raja la'aanaa dhacday, dhaqaala la'aanaa dhacday. Maanta maqaayaddaa fadhiisto waxaa la yidhi qof shaah cabi karaa ma jiro. Marka haddii dhaqaalii sidaas yahay, rajadii sidaas tahay, amnigii sidaas yahay, siyaasaddii sidaas tahay, hadduu reer gabagaboobo, gurmudkiisuna xumaado, waxaa gabay aabahood soo mahayn? Heesay ahayd. Xasan waxaan is leeyahay meeshuu Soomaaliya dhigay iyo meeshuu uga soo baxay taariikhdu ma iloobi doonto. Soomaaliya inay ka hari doontaana ogeyne, Xasan wuu tegaya. Laakiin wallaahi rajada aan qaba, Cabdijaliilow, rajada aan ka qabo Xasan, Soomaaliya Xasan la dhimato, laanna waxaan ogahay abaabul waxaa jiro, wadamo abaabulan oo ka shaqaynaya Soomaaliya in Al-Shabaab qabsadaan. Midda kale, waxaad ogaataa sovereigntyga, madax banaanida Soomaaliya waxay taallaa Villa Soomaaliya. Hargeysa ma taalo, Garowe ma taalo, Kismaayo ma taalo.
Waan gartay.
Sovereign haddii Soomaaliya Shabaab qabsadaan, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya haddii qabsadaan, Soomaaliya Shabaabaa qabsaday. Adduunka saasay recordkaasi ku jirtaa. Laakiin meelo yaroo relatively stable ahaa jiraa lagu soo daraa marka qoraalada iyo marka laga hadlayo, soo ma? Laakiin Soomaaliya yaa qabsaday? Shabaabaa qabsaday. Taliban markay qabsadeen Kabul, Afghanistan, shabaab waxaa qabsaday, Talibaana qabsaday. Xayaat Taxriir markay qabsadeen Damascus, ayagaa qabsaday, soo ma? Xasan markuu gacanta u geliyo maamul qaabdariisu gacanta u geliyo, laa qadar Allahi, Shabaab, Soomaaliya, Somaliland ma u malaynayo maray uga rajo badan tahay inay Soomaaliya ka go'do inay jirto. Puntland iyo maamulada kalene waxay noqon doonaan ayagana dabcan loolan waxay u geli doonaan say gaar ugu istaagi lahaan, laanna wax la sugaa ma jirto. Koonfurta waxay noqon doontaa meel adduunku gantaalaha lagu baroobeeyo, Alqaacida joogto, yani meelaan iskool ka jiro, because fiiri, Al-Shabaab hadday nolol hayaan, ay Soomaali nolol u hayaan, deegaanadooda iskoolaad ka jiri lahaayeen, dowladooda waxbarasho ka jiri lahaayeen, dhismooyin ka jiri lahaayeen, horumar ka jiri lahaayeen. Hal iskoolaa ka jira, waa iskoolka ilmaha indoctrinationka lagu sameeyo oo lagu soo kala saaro cunuga 2 sano, 1 sano iyo bar ilaa 2 sano ayay ku jiraan meelaha ay indoctrination ku sameeyaan. Indoctrinationka markay sameynayaan waxay ku kala saaraan ilmahan maxay yihiin, cunugaanu psychological map cunugan la study gareeyaa. Cunugaanu hadduu cadiifad iyo ooyin iyo kaamaro bahalkii fiidiyoka loo shido, hadduu la ooyo gaaraa loo leexiyaa, hadduu su'aalo keeno gaaraa loo leexiyaa, hadduu yani marka nolol kama jirto. Soomaaliya dhanne bamkaasi raba inay ku xireen, ma garanaysaa? Xasanna wuxuu fududaynayaa Soomaaliya inay Alqaacida gacanta u gasho. Hadduu projectiga qayb ka yahay iyo hadduu uu ogeynba, Soomaaliya khatar aad u weyna kusoo socota.
Waan gartay. Waddamadan markii labaad aad sheegaysa ee rabay in Soomaaliya ay la wareegto argagixisada maxay yihiin?
Niyow, Carabo qaybay ka yihiin, reer galbeedna qaybay ka yihiin. Waxay raadinayaanna waxa waaye Soomaaliya inay noqoto Balkan, tuulooyin go'go'ay. Anaa believe Ethiopia inay qayb ka tahay. Soomaaliya tuulooyin go'go'an noqoto, waddan Soomaaliya la yidhaahna uusan jirin, states yaryaroo go'go'an inay noqoto. Ayaga laftooda hataa ma aaminsanin aqoonsi weyn helayaane, autonomy yaroo maamul hoosaad yar inay helaan, khayraadkoodana loo gacan banaanaado.
Waan gartay. Waan gartay. Marka waxay rabaan in meesha bahalgaleen ay noqoto.
That's it. That's it. Somalia is done, man. Haddaan Ilaahay ninkan ka qaban ama xal loo helin, Somalia is doomed, brother.
Danta ugu jirta maxay tahay waddamadan in Soomaaliya ay burburto?
Because cid la xisaabtanta arki maayaan.
Haddii la yidhaahdo Puntland inta loo yimaado Dani heshiis lagula galo, waxaad rabta qaado, laakiin meeshaan annaga nafteen we will help ourselves, yani buffet camal, meel maqaayad cunta iska taalo, I don't think Dani inuu dhahayo no. Haddii loo tago Lafta Gareen, I don't think inuu no dhahayo, because waad aragtaa maanta wadamada yaroo oo dacmiga yarkaa siinaya waxay rabaan ka samaysto. Xasankii federaalka u talinayay oo dee Ilaahay hibe u siiyey inuu Soomaaliya xukumo ayaa ilmihiisoo ganacsi lale wadamada qaarkood uusan hataa yac dhihi karin. Marka maxaad u malaynaya nin inta lasoo kordega la yidhi, "Saaxiib, and how many you think, whatever, okay." Wadankan is a virgin land, waa wadan resourceka iyo khayraadka yaallo adduunka reserve uu yahay, maadaama dee khataro badan oo ka jiraan, cid usoo gurma kartan aysan jirin, wuu u aasan yahay. Marka mercenaries iyo waa lasoo kala hormari doonaa, stable laga dhigi doonaa. Meelaha qaarkood dagaalo culusaa ka socda, aragtay Alqaacida iyo IS lagula dagaalamayo. Waxay ka mid tahay soo gacan banaanashaha resourceka Soomaaliya lagu xalaaleysanayo, ma garanaysaa? Marka wadamadaas waxay rabaan adoo iyagoo ku aqoonsan inay khudbasare kula noolaadaan, and I think it will stay Somalia for many years to come.
Wagaag, dib baan waanu arrimaha dibadda markaa ayaan ku laaban doonaa. Barnaamijka qeyb ayaan ugu talagalnay gooni ah inaan ku eegna. Dad badan waxay leeyihiin madasha wadatashiga qaranka oo ay Puntland iyo Jubbaland, dabcan waxaanu joognay arrimaha gudaha ayaanu weli joognay, madasha wadatashiga qaranka oo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin oo go'aano laga soo saaray doorashooyinka iyo dastuurka iyo masiirka dalka la xiriira, waxa ay astaan u tahay burburinta la burburinayo madasha wadatashiga qaranka oo la rabo in lagu bedela xisbi ay dhowaan ka shaqeynayaan xulafada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa intii ayaanu dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaar u yahay inuu burburiyo madasha wadatashiga qaranka?
I think waa burburiya isaga xaggiisa. Is done, laakiin ma shaqaynayso. Xisbiyadan waxba kama jiraan. I don't think inay jirayaan. I don't believe it. Space maba haysto, waqtina ma haysto. Marka naflacaarinimo oo doqonnimo ku jirto oo damiir la'aan ku jirto oo dantiismooganimo ku jirto oo dayac Soomaaliyeed ku jiro oo in Soomaaliya dulowda ku jirto oo inay Soomaaliya Alqaacida qabsato waxaasoo dhan buu uu halis noo gelinaya maahane. Xisbiyana suurtagal maaha, doorashaduna suurtagal maaha. NCC haddii la burburiyane, pff, Soomaaliya burburaysa oo yani haykalkii iyo nidaamkii Soomaaliya burburaya maahane, yani wax
Maxaa saas u leedahay? NCC, golaha wadatashiga qaranka, maahan hay'ad dastuuri ah oo la mid ah hay'adaha kale?
wax lagu heshiiya weeyaan. Fiiri, magaca waa la bedeli karaa, muhiim ah. Golaha wada ka shaqeeya, fiiri, maamul goboleedyada iyo federaalka iyo dowladda dhexe wax leesla leeyahay weeyaan, wax lagu heshiiya weeyaan. Waa waxa Soomaaliya ku wada socoto. Dee wax yarood maaragtay baabuurkan waxa la wada saartay aanu isla wada ilaalino inta meel laga gaarayo, soo ma? Haddaad marka iska tuurtuurto baabuurka, adigu steerinka qabsato, yani adaa wadanaysa saaxiib, go ahead, laakiin we don't own maarata wax baabuur kuu saaran. Xasan marka wuu burburiyey isaga. In fact, haddii la fiirsho, Xasan xaggiisa wuu ka burburiyey. Taas waay uu leeyahay Firdhiyaan keensanaa, Xabsaan keensanaa, hebelaan keensanaa, represent qabiilada. War wuxuu qabiil ma ahan, wuxuu waa powers jira. Puntland waa maamul meel ka jira oo power loo siyaasad leh oo stakeholder ka ah. Jubbaland waa sidoo kale, yani Galmudug waa sida, South West waa sidoo kale. Marka yani ha ku ciyaarin, wuxuu ma ahan gurigaadaad kala maareynaysid, waa Soomaaliya. Waxaa meesha masiirkeedu yaal.
Wahagaag, shalayto waxaan aragnay maalintii shalay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda Afrika, oo iyadu si cad u dhalishay go'aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Maraykanka waxa uu si toosa u sheegay in wax ka bedel kastoo lagu sameeyo nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya ay tahay in lagu saleeyo wadatashi ballaaran oo ay qayb ka qaataan dhammaan daneeyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya. Ereygaa markale haddii aanu xoojino, waxay leeyihiin dhammaan daneeyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya. Yay yihiin daneeyaasha loo baahan yahay in ay qayb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dalka? Ma saamileyda siyaasadda, ma madasha wadatashiga qaranka?
Saamilada siyaasadda weeyaan. I mean, Soomaaliya hadda fiiri, waqtiga la haysto aad u yar yahay.
Si fiican.
Spaceka la haystana aad u yaryahay. Ma u malaynaya maanta cid maal gelinaysa ama dhaqaale ku bixinaysa ama meel shir weyn oo Soomaaliya intii la isugu yimaado wada dhaqankii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo ummaddii isku imaada. I don't think inay suurtagelayso. Dabcan wixii ta lasoo koobay NCC aa lagu soo koobay. Waxa NCC dhinac socda waa mucaaradka. Mucaaradka laguu sheegaa marka waxa weeyaan maamul goboleedka kuwa ka jira maaha kuwa federaalka. Yani federaalka maanta mucaaradka yaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaana Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, Cabdiraxmaan Shakuur oo dhowr jeer isku dayay isagana inuu doorasho madaxweyne isu sharaxo, iyo dhowr qofood oo kale lamid. I don't think qof kalaad. Marka murashaxiintii dadka madaxweynenimo isu sharaxay ayaa mucaarad loo yaqaana.
Waxa iyaga ka qaldan laftooda waxa weeyaan mucaarad qof qof socda ah. Dabcan xisbiyuu leeyahay Xasan Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif xisbiyuu leeyahay, Himilo Qaran la yidhaha umalaynaa. I mean, we only see madaxweynaha in Cabdishakuur xisbi la yidhaahdo Wadajir ou lahay, isaga unbaa ka soo haray. Xasan Cali Khayre I don't think inuu xisbi sameeyey, and I think he's off the radar, muddaba lama arkin ba, hawada uu ka maqan yahay. Nimankaas marka Soomaaliya maxalay kala maqan yihiin, maxalay u hayaan, waa wax la isweydiin karo. Maxay nimankaanu ku maqan yihiin? Haddii onboard laga soo dhiso, maxay soo kordhinayaan? Okay, Sheekh Shariif hadduu maanta yidhahdo, "Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxaan kaa rabaa inaad dowladdan dhulka daadi aan wax naga sii." Okay, haddaan wax kaa siin maxaa dhacaya? Yaa weylak waxa kugu dhacda arki doonta oo maxaad igu samaynaysaa? Waa la isweydiinaa marka. Sheekh Shariif maxaad ka dhibi kartaa? Sheekh Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Shukur Xasan Sheekh maxaad ka dhibi kartaa? Xasan Cali Khayrow Xasan Sheekh maxaad ka dhibi kartaa? Waa nimanka mucaaradka. Okay, maamul goboleedyadu maxaad Xasan ka dhibi kartiin? Waxaan ka dhibi karnaa lama shaqaynayno. That's it. Anigu Xasan iyo anagu wada sheekh dhex mari mayso. Puntland la yidhahda, Jubbaland la yidhahda, South Western la yidhahda, and I think Lafta Gareen hadda waa ka faka doonaa Xasan. Waxaan aaminsan inuu faka doono. Waqtigaa la gaaray, deadline waa yimid. Intuu Xasan lisi karana waa lisay. Yani Xasan wuxuu ku haysan jiray ninkaanu warniyo ninka keliya oo Hawiye werliyayaan ahay oo gogasha Hawiye ku wehliya. Yani waxaan rabaa ii samee, haddii kale walaa saaxiibada way wacayaan. Marka waqtigiis waa la gaaray. Wuxuu Xasan ka maali karana oo ka maalay, yani wuxuu la sheergaray karo waa ka qaatay. Marka Xasan maamul goboleedyada stakeholder weeyaan. Maamul goboleedyada waa stakeholder Soomaaliya. Markii lasoo aruursho maamul goboleedyada SNC daas waaye, NCC daas. Mucaaradku yes, waa muhiim inay on board yihiin, inay on board yihiin aad ay muhiim tahay. Sheekh Shariif oo kale yani deegaanuu ka soo jeedaa, qabiiluu ka soo jeedaa. Hadda Ceelbaraf dhulkan lagu daa afarta tuulo waxaan lagu sheegay deegaankiisa weeyaan. In fact, hadda kahor barnaamijkan sameyn waxaan ku dhaha, "War madaxweyne, sida Shabaabku deegaankaada ugu soo laalaabanayaan, uga dagaalamayaan, dhulkaadii loogu dagaalamayo iyo saad u aaminsan tahay isma lahan. Ma waxaad aaminsan tahay in Xasan Sheekh kabacdii aad dhulaad ka taliso, doorasho aad ka gasho heli doonto? Xasan Sheekh hadduu saan kusii socdo, cidda mateli, cidda bedeli doonta yaa waaye? Maxaa ma Shabaaba mase horta madaxweynaha waddanka doorasha ka dhici doonto?" Waxaa la isweydiinaya haddii waddanku saan kusii jiro. Fiiri, Shabaab Afgooyay joogaan, 30 kilomitir ay Xamar u jiraan. Afgooye yani waa jooga markaan kuleeyahay, yani Afgooye ayaa ciidanka Soomaaliya u xagayso. 4 sano, 12 sano meel la joogay ayaa laga soo baxay. Yani dhulkan hadda waxaa la jooga malaynaa meelo yare laga jooga. Waxaa laga jooga gobolkan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Waxaa laga joogaa meesha la yidhahda Baraawe, waxaa laga joogaa Qoryooley, Kuntu, meesha la yidhahdo Buulomareer, Marko, Janaale, yani meelo yaroo mucayima oo ayagana dee jidadka dadka maraya khatar weyn ku jiraan. Deegaankii 2012-kii la qabtay ayaa si fudud looga soo baxay. Khatarta intaas la eg. Waxaan hadda kor barnaamij ku sheegay, waxay ogtahay Shabaab gobolkan Shabeel, gobolkan Baay iyo Bakool oo cunaqabateen dhowr iyo toban saar hal maray ka qaadeen. Hal subaxay waxay ku dhaheen dadka odayaasha intaasna waa la isku dayey, odayaasha dhaqankaa u tegayey, ganacsataa u tegay, "War cunaqabateenta naga qaada, war deegaankana ma saaree, nolosha aad nagu cadibteen." Aaday nolosha ugu cadibeen dadka deegaankaas. Subaxay tu waxayna dhaheen, "Ballantiina waa oofin." Dabcan daruuf culusaa soo korortay, ballan ma oofiyaan khawaarijtu. Deegaankiina waa kaasaa, miinooyinka dhulka waa ka bixin. Awal miinooyin dhulka ilaalinayay, miinooyinka waa ka bixiyeen, laba laba wiilay uga tageen, waa kaasa. Ciidankii soo baxay xagguu soo aadaan ku eriso dowladda Soomaaliya? Ciidankii Baaya Bakool ka soo baxay oo Shabaab xagguu aaday? I don't think inay tiriyeen, I don't think inay macno ugu fadhisaba. Warnima isla dagaalamaysa markuu ka shifti gareeyo meel, meesha kaloo culayska saara waa inaad fahmi karto. Khataraha ii muuqda marka waxaa waaye, haddii labada buundee Xamar ku hareereysa oo Balcad iyo Afgooye ee maanta Shabaab culayska soo saaraan, khatarta ay leedahay in Xamar safaaradda Maraykanku sii joogto haaw ay la eg tahay. Cabsi weynaan ka qabaa. Haddii safaaradda, imagine haddii maanta safaaradda Maraykanka aad aragtid oo diyaarado waaweyn soo degeen oo shaqaale Maraykanka lagu daadgurayna, what do you think Xamar maxaa ka dhacas leedahay? I don't think diyaaradaha internationalka inay imaan doonaan, because warqad Maraykanka yiri khataraa jirta ogeed, diyaaradaha nooc usbuucyo maqnaayeen, soo ma? Haddii marka Maraykanka guuro ka waran? UN-ku asagay fiirsanayaan, safaaradaha kale asagay fiirsanayaan, hay'adaha kale dhan asagay fiirsanayaan. Marka waana khatar jirta, khatar jirta oo ay tahay in laga digtoonaado. Marka dowladnimadii Soomaaliyaaba hadda meeshaas taagan.
Iska dhaaf maamuladan iyo dowlad. Marka niyow, Soomaaliya waxay u baahan tahay maamuladan mucaaradku inay on board soo. Waxaan ku yidhahdaa mucaaradka: war ninkan Xasan Sheekh wax ka sugaysaa, nin wax laga suga maahane, ninku wax kuma maqnee. Ninka ta adinku wacdiinoo isgalabsatiinoo isula tagtiin, waxaad ku dhahdiin: War habaar qaba, waxa waa isla leenahay, haddaad meelan kaa dhaxalnana meesha kama muuqatee, war waxa aan isla badbaadino, qayb naga sii, waxaan adaa ciidanka xukuntide, waxaan qayb xaggee nooga soo aaday aan wax ka qabanay dhaha. Hadduu inka diidana ummad shir jeer war Xasan maantan u tagnay, maalin dhaweed aan wacnay, albaabkiisaan garaacnay, waxaan ku dhahnay: war madaxweyne, waxaan kaa dhaxalnaan u baahannahay, dan aan ku bedelnaan u baahannahay, adigu haddaad guulaysto meelaad sii hoos joogto u baahan tahay, dalkii hoogu ku socdaa, aan garab istaagnay, waxaan kabacdi xisaabtamaynaa, awooddan waxaan wax kula qabanno. Ummadda Soomaaliya la wadaaga, adduunka la wadaaga. They're not doing it. Waxaad u malaysaa Xasan nama wacanoy. He's not calling us. The guy is not, maba noo sheegoyaba inaan ninku wuu xanuunsan yahay. I think ninku is not okay. Inaad soo booqatid inaad ku qasbantihiin. Ma fahmaysaa? The guy is not okay. So you need to go and see him and say what's happening, because waxa socdaa sax maa, soo ma? Marka niyow.
Marka gaabis baa jira mucaaradka dhankooda.
Ma mucaaradka tabardaraa jirto, midnimo xumaa jirto, iskuma tegayaan. Haddii maanta hal cod lahaa lahaayeen oo inta isku yimaadiin oo nin ku heshiiyaan, dhihi lahaan: war hebelow, 5-tan sano adigu qaado, adigana dowladda waa kula yeelana, heshiisaan kala gelaynaa, okay, internationalka aan approach garayno, aanu tagno nimankan UN ka midda Soomaaliya waxbaa lala leeyahay, aan safaaradda Maraykanka Xalana iyo meelaha aan tagno iyo AU-da, maxaan leenahay? Xasan waa fashilmay, waddankiina khatar ku socdaa. It's true, labadaas waa sax. Alternative aan haynaa maxay tahay? Ninkaana madaxweyne u wadnaa, tiimkaanaa nahay, waddanka waxaan rabnaa Xasan in la qabto, laga fariisiiyo, nin si ku meel gaara ninkaas hebel loo dhiibo, dabcan hatta Aadan Madoobe ha loo dhiibo, si degdega dowlad ha loo dhiso. Alternativekaasaan wadnaa annagana, barnaamijkeenuna waa kana. Waxaan is leeyahay wax laga aqrisan karo, la fahmi karo, oo alternative oo la dhihi karo: okay, war ninkii baabuurkii hagga waa olyadu cunay, mid kaloo oo shaqaynayaa la helay ayaa dhici lahayd. Ma jirto. Sheekh Shariif lala kulmaa: I have a something. What do you have? And you don't have a miracle. In Cabdishakuur sidoo kale: I don't have a miracle. In Xasan Khayre, I don't think inuu hataa isaga engagementigiisa ma arko inta badan. Marka waxaa loo arkaa inaysan wax weyn soo kordhinin maamul goboleedyada. I don't think Deni hadduu Xasan la heshiiyo inuu dagaalka Shabaab wax weyn ka bedelayo. Axmed Madoobe iyo Deni waaye nimanka ay tahay inay dagaalka Shabaab qayb ka noqdaan, dhulkooda Shabaab haystaa, soo ma? Xataa haddaysan dagaalka waxba ka gelin, you need inaad nolosha reer Jubbaland wax ka bedesho, because Jubbaland cunaqabatayn saar, soo ma? Ya inaad horta bal Jubbaland horta neefta dad Soomaaliyeed dhibaysa. Axmed Madoobe waa fardi, dad Soomaaliyeed oo Jubbaland deganaad dhuuntay ceejo ku dhegan tahay. Rabana khaliiq uma soo waxaas xoog uma heshide, cadow kaa weyn oo kaa dhib badana Soomaaliya haystay, Shabaab la dirir, dadkaana iska dhaaf. Jubbaland wax kama qaban kartid. NCC da waxaan aad ku mashquulsan tahay ood leedahay burburintoodana iska dhaaf. Xisbina kuma shaqaynayo, iska daa. Doorashadan qof iyo cod ma shaqaynayo, ciyaalkan meesha suu keentay. Yani haddaad dib loo dhigayo, haddii wax kale lagu xaliyana lagu xaliyo. That's it.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meelaa usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Warkan ka soo baxay Maraykanka, fariinta uu xambaarsan yahay, dad badan waxay leeyihiin waa fariin soo degdegtay dabcan, amaba canaanta uu xambaarsan yahay waa canaan soo degdegtay. Dowladda mandate ay haystaa, muddo sanad bay haystaa, in sidaa loola hadlaa ee Villa Soomaaliya waqti xaadirkan maxay tusin, maxay muujin?
I think Kampala ka horeysay. Kambala Xasan waxaa lagu yiri: saaxiib, waxaan wax shaqaynaa maaha. Fariintii Kambalo looga soo dhiibay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi: aniga waan samaynayaa, waana diyaar, Soomaalina waan isugu wacayaa, wax laysa leeyahana waan samaynaynaa. Ninka Xamar markuu yimid waa bunkiisa ka dubtay. Dee markuu bunkiisa waxaa la saaxiib, this is not working. So this is another level, another fariin lagu yiraahdo this is not. Marka as we speak hadda, saan waqti haddaan joogno, dadkii Soomaali stakeholderska ka ahay ama dowladaha Soomaaliya daneeya ama wax ka yaaliin ama maalgelin ama dhaqaalo uga baxa ama ciidamo ka joogaan, Wada hadalaa socdo, waa la iswacaya, waa la wada hadlaya. Waxaa leeyahay, maxaan ka yeelnaa? Ma cararnaaho Alqaacida Soomaaliya ma u banaynaa? Because waa la ogyahay maalintii cararaan 2 hours kabacdi Shabaab waa joogaa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa joogaa. Xasan one hours ma difaacin karo. Mase ninkan ta u wacno waddanka dibaddiisa loogu waco ayaanu yacni boolasha ka bedelnaa oo la yidhaahdo "Madaxweyne, saacaddan laga bilaabo waa lagula maamulaa ninkaasaa waddanka, dadkaasaa, guddigaasaa waddanka kula maamulo." Ayagaad la tashanaysaa, no longer aad ta baxdo adiga wax soo qaqasanaysid. That's it. Markii saas lagu yidhaahdo, marka maxaa dhacaya? Soomaaliya waxaan naqaan reconciliationka lacaga badanaa laga sameeya. Dib u heshiisiinta aad aragtay, hay'ada tira badanaa fund ku qaato, tira badan. Haddii maanta la yidhahdo ariga Soomaaliya iyo waraabaha la heshiisiina, waxaad arkaysaa malaayiin doolar oo qola soo furtay. Marka Soomaaliya marka waxay geela musalsalkii ahay dib u heshiisiin, musalsalkii aan dhammaanayn iyo maaragtay kula ila meeraysadii oo ahay maaragtay Caliyaa yidhi, Xabiibaa tiri, Xuseenaa bukay iyo Maxamedaa xanaaqsan ayay waqti ku dhuminaysaa. Waxa dhumaya oo la cunayo oo meesha ka baxayana waa hankii iyo hamigii Soomaalinimada. Marka waxaasoo dhan Xasana.
Kampala Accord, Kampala hadda shirkii ka dhacay 2 toddobaad ka hore, dad badan waxa ay ku tilmaameen inuu yahay shir nasiib darra ah, sababtoo ah dowlad aan ku meel gaarahayn ayaa Soomaaliya u dhisan. In madaxweyne Yoweri Museveni loo xilsaaray inuu kor joogteeyo siyaasadda Soomaaliya xilligan naftirkeedu maxay fariin noocee ayay direysay?
Qofka markii uu xanuunsado, waxaa inta oo isbitaal ka soo baxo oo caafimaadkiisa inuusan isku filayn la aaminsan yahay, baxnaani waxa la yidhaha lagu sameeya, waa la baxnaaniya. Xasan waxaa la aaminsan yahay inuusan dowladnimada Soomaaliya ku filayn, isaguna isku filayn. Marka shirkaas wuxuu ahaa hala baxnaaniyo ninkan. I think tilaabtii koowaad uu qaadanaya waxa waaye shirkan NCC da isugu wacay weeyaan, oo la ogaaday inuu shil baabuurkii koowaad oo wada inuu buur kala dhacay. Fadhiga kusoo xiga marka wuxuu noqon doonaa is a more aggressive uu noqon doonaa, wax ka culus, ka xanaaq badan, ka ixtiraam daran, ka Soomaaliya midnimadeeda gacanta lala soo galo noqon doono. Isagana sababtay.
Waan gartay. Dhowaan waxaanu maqalnay in Axaddii tagtay, Arbacadii tagtay, waxaa fashilmay ku dhawaaqistii Xasan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa ay ku dhawaaqeen xisbi cusub. Xisbigan waxaa la rabaa in lagu mideeyo madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan waxay u arkaan inuu yahay xisbi lagaga guurayo madasha wadatashiga qaranka iyo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed aan dhinac kale haddii aanu dhaha. Bal xisbigan ka waran iyo ujeedooyinka uu xambaarsiyay? Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay siyaasad qariska tuurnimaha waqti xaadirkan oo aanu ka turjumaynin dhacdooyinka dhabta ah ee dalka ka taagan. Dad qaarna waxay u arkaan inay tahay dee tallaabo wanaagsan oo wadanka ah. Waxaan arkaa golaha wadatashiga qaranka madaxweynaha inay ku muujiyeen in xisaabta la taageera. Marka aad baad u qoslashay.
Waxaan astaqfirullah, fiiri, guri dumay maarag oo cracking samaynaya oo dee daaqadii soo daadanaya, haddaad rinji iyo decoration lacag taagan tahay, maadaa waalan horta, soo maahan? Fiiri, the country is falling apart, waddanku wuu kala daadanaya. Wax jiraa hiba ma jiraan. War waddanka Alqaacida ayaa waxay kuu soo jirtaa kilomitiro. Ma siyaasaddii waa dhuntay, dhaqaalihii waa dhumeen, midnimadii Soomaaliya khatar ku jirta. Marka inaad tiraahdo xisbiyan waxaan uga guuraa UDP iyo Daljir markii la isku daro waxaasay noqdeen, ayaan rabaa inaan ka guuro, xisbi kale u guur. Ninka waxaad u malaysaa inuu Finland ama Switzerland ama Sweden waddan stable ahoo peaceful ah inuu madaxweyne keed u malaysa. Marka waxaan isleeyahay niyow, shaki waxaan qabaa ah madaxweynaha Soomaaliya uusan stable ahayn. Every single dhaqan ood fiiriso, tig tig golod godadka oo xaqiijinayo waxa weye ninkaan uusan stable ahayn, because uma jeedo waxa Soomaaliya ka dhacay. Marka xisbiyan ka guuraa iyo ma fiiri, nin madaxweynaahoo oo xukun haystaa xisbiga oo dhisaahu ma ahan inaad kusoo darto maamul goboleedyada. Political alliance waaye, xisbi ma noqon karaan. Political alliance maalintii doorasho la gaaro, fiiri, Qoorqoor ninka la yidhaahdo yaa dhisay? Farmaajaa dhisay. Nin uga dhawaay miyaa jira? He made him. He was a son of Farmaajo. Wuxuu taageeray doorashadii u dambeeyay Sheekh Shariif uu taageeray, soo ma? Hadda marka waa lagula sacbina because lacagna waa lagaa lisayaa. Nimankaana sharciyad maba haystaan, xukumo waqtigoodii waa dhammaaday. Maamul goboleedyada hadda uu Xasan hayo nima waqtigoodii dhammaaday oo dadku ku kor haya weeyaan. Waxay keliya heshiis ku yihiin Axmedo, waxay isku dagaashan yihiin Waraa inaad doorasho qabato ma ahayn, because waxay ahayd waqtigoo kaa dhacsa inaad iskala ka joogto. Doorasho inaad qabato waa qalad. Kuwan kale saasay kula joogaan doorashadii waqti hore, mar hore ahayd. They overdue, well overdue. Marka maadaama aan doorasho cid ku qasbay la arag, ay Xasanna lacag uga helayaan, dhaqaale uga helayaan, powerkiina ka fadhiyaan, unbay ag taagan yihiin, soo ma garan? Waa intaas un waxay Xasan ku wada joogaan. Xisbina ma noqon doonaan, mana taageeri doonaan doorashana, Xasan ma dooran doonaan, and they will never do that. Asaguna hadduu fahmi, I don't think inuusan fahmayn, laakiin waa un ila meerayso. Waxaan marka leeyahay waxa weeyaan waa waqti dhumis, waa lacag dhumis, waa Soomaali dumin, waa qaran dumin, waa qaran iska tuurnimo. Ma dhacayso, mana suurtagalna ma, and I think it ma last garay doonto in next few months.
Koonfur Galbeed waxaad sheegtay in ay u baahan tahay inay ka tashato Villa Soomaaliya. Maxaad u leedahay sidaas?
Intii ay ka heli karta Villa Soomaaliya waa ka heshay. Wixii ay ka maali karta waa ka hemartay. Naasihii Villa Soomaaliya waa qalali doonaan mar dhow. Marka wuxuu u baahan yahay inuu markaan yiraahdo, inuu la yimaado excuse. Midda kale, pressure badanaa ku socda lafta kale, yani Addis Ababa iyo Abu Dhabi iyo maaragtay iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Garowe, yani cid kastoo Xasan maamulkiisa aan ku faraxsanayn culays weynay ku saaraysaa inuu ninkaanu ka baxo, lanno hadduu ka baxo waxaa loo arkaa xubin muhiima oo banaanka istaagtay. Xasan uu ku ceeboobayo inuu afar nimo Hawiyaa soo dhex istaaga gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Jowhar iyo maaragtay iyo Dhuusamareeb inay tahay fashil, and of course it's a fashil. Marka wuxuu ahaa ninkii lakabka ahaayee goomaha ee labada birood oo Hawiyaha ku dhex jiray. Marka intuu lisi kara wuu lisay. I think time is up. Waan arki doonaa maalmaha soo socda.
Wagaag, Muqdisho waxaa ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha ee golaha deegaanka doorashooyinkooda. Dad badan waxay leeyihin waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa ka socda Muqdisho, dad badan ma fahansana jawi saansaan doorasho ma aragtaa Muqdisho ka socota adigu?
Waxaan arkaa show. Waxaan arkaa, fiiri, maamulka dadka hadda Soomaaliya madaxda ka ah, haddaad fiiriso kulligood NGO bay ka soo koreen. Ninka Soomaaliya madaxda ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh hadaa fiiriso, hebel hebel hadaa fiiriso, dad NGO yo iyo mashaariic iyo projectyaal lacagahana ka soo sameeyey. In fact kuwa hadda murashaxiintan saas u badan yihiin, mashaariic ka soo sameeye weeyaan dadkaas. Marka waxay hankooda wuxuu ahaa jiraan kuu sheegay, hay'adaa lacag laga soo qaadaa mashaariicdan, hay'addan accountability kaa rabta, because ayada xisaab celiniya ka rabta, soo ma? Boorama lagu soo dejiyaa, sawirada dad laga qaadaa, miisaa lasoo fadhiistaa, haddii wixii uun qarashka ku baxay xisaab celinaa la yidhahda. Waxaad u malaysaa doorashooyinka noocaan noocii xisaab celintii waan samaynay, xisaab celin doorashaan samaynay, yow Xasan u xisaab celina. Xataa marka xisbiyada aan samaynay xisaab celina u malaysaa qolo oo project uu kala leeyahay inuu yahay waan sameeyey oo lacag u xalaaloobaysaad u malaysaa. Doorasho maaha waxaane gobolka ka socdo. Waxaa saxa in doorasho la qabto, waxaa saxa dadka Soomaaliya codkooda ku ciil baxaan, waxaa saxa haddii doorasho la qabanayo gobolka Banaadir inuu yahay meesha ugu horeysa oo lagu tijrabeeyo mashruuc kasta ama tijaabo kasta oo doorasho Soomaaliya laga qabanayo ama dowladda Soomaaliya ay qabanayso. Puntland waa qabsatay, Somaliland waa qabsatay, ama kuwaas dhib kama jiraan. Laakiin koonfurta Soomaaliya, dhulkan la isku yidhaahdo, meesha doorasho lagu qabanayo Xamar meesha ugu sokayso lagu qaban karo weeyaan. Waa meesha ugu dadka badan, waa meesha ugu complexka badan, waa meesha dowladduna ay maamusho. Wixii marka Xamar ka suurtagala gobollada kalena waa lagu tijaabi karaa. Aaday u saxan tahay marka Xamar in lagu fiiriyo dowladda Soomaaliya doorashada ka qabanayso, laakiin hal boolihi nin xalaala ma dhasho. Yani qaabka wuxuu socdaan xalaal ma ahan, guddigu xalaal ma ahan, waxa socdaa xalaal ma ahan. Dadku way ogyihiin wuxuu inaysan saxayn. Dadkan guryahooda loogu tago, ganjeelada loo garaacay, soo baxa, haddii soo bixi waayeen dabcan ganaaxa la dul saaraya. Dad qasban ayaa meel lagu qasbay wax qasaba ku sameeyey. Doorasho ma.
Wahagaag Cabdisalaan, qaybtan arrimaha gudaha waanu ka bixi doonaa. Ugu dambeyntii, haddii Villa Soomaaliya ay sii wada wadada hadda ay kusii socota ee la xiriira arrimaha gudaha ee dalka, muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad filin kartaa? Kaba soo qaada in aanay waxba dhicin, muddaxileedkan xaggee la gaari doonaa?
Xasan waxaan is leeyahay asbuucyada soo socda ama bilaha soo socda gacantaa la qaban doonaa. Waxaan la dhihi doonaa, saaxiib, saa wax kuma sii wadaysid. Wuuna aqbali doonaa, taasaana wax bedeli doontaa
Waan gartay. Marka arrimaha gudaha iyo doorashooyinka waxaanu ka warsugaynaa toddobaadyadan soo aadan.
Waxaan is leeyahay reactionka laga sameeyo statementigii shalay NCC ka soo baxay iyo wixii filashadii laga filanayay Ciiddii Xasan jeedi gogoshii gogosha nabadda uu jeediyey iyo adduunka ama yani talooyinka lagu siiyey Kambala, talooyinka laga soo siiyey iyo go'aamadii laga sugayey iyo siduu uga jawaabay oo qaabdarrada iyo hagardaamada aheedoo malxiiska iyo maxlalka siyaasadeed oo shalay ku dhawaaqay, hordhicii ugu horreeyay Maraykanka oo ahay jawaab kasoo jawaab bixiyeen. Literally warqadaas waxay ahayd: waxaad wado ma shaqaynayaan, meelna ma aadayaan, caadi iska dhigay ahayd. Waxaan sugaynaa sida ay gobolka iyo wadamada IGAD iyo sida wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya uga jawaab celiyaan. Waxaan isleeyahay jawaabay ka dhiibi doonaan, taasaana wax bedeli doonta.
Cabdisalaan, intaanu ka bixin arrimaha gudaha, hadda waxaad sheegtay baarlamaanka baad yaro durtay. Baarlamaanka Soomaaliya dad badan waxay leeyihin xoogaa waa uu sii neefsanayo, nafta kusoo yaro noqotay.
Kuwe? Kuwe?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Miya? Baarlamaanka Soomaaliya ma arag.
Haye.
Ma arag. I haven't seen that parliament. Waxaan arkay collation and a punch, dad kudlooyin dad kale leeleeyahay, meelo kala duwan laga keenay, dana kala duwan matalaya. Wax Soomaalinima ay ku, dabcan dad fiicanaa ku jira, dad wanaagsanaa ku jira, dad Soomaalinima ku jirtaa ku jira, dad qiimo laho, qiyam laho, dhiigoodii Soomaaliya u huray, dad runtii qadiyad Soomaaliya usoo shaqeeya badanaa ku jira, laakiin majoritygood waa dad adeegayaal u ah dana kale, ama qabiil ha noqoto, ama xisbi ha noqoto, ama nin jeclays ha noqoto. I mean, fiiri tiimka Nabad iyo Nolol ee ku dhex jira hadda filla baarlamaankan, wax kasta oo sabotage garayna maamulka Xasan Sheekh, iyagoo u arka Xasan Sheekh inuu jabo, inay Nabadii Nolol soo celinaysa ka shaqaynayaan. Waxaysan fahamsanayn Xasan hadduu burburo maxaa la burburayo, ma fahamsano. Waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif intuu saameynta kuleeyahay in iyagana sidoo kale ka shaqaynayaan. Lafta Gareen wuxuu saameyn kuleeyahay. Waxaad og tahay Etoobiya, Addis Ababa saameyn aad u weyn ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Hargeysa saameyn weyn ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Garowe baa saameyn ay ku leedahay. Jubbaland saameyn ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan marka waa pancho dad isu tagtega weeyaan oo mid kasta uu dana gaara matelayo oo kulliga safiiro meelo kale isugu keenay. I don't think dadkan dad Soomaaliya matelayiin. I don't think inay Soomaaliya meesha u joogaan dan Soomaaliyeed ka shaqeynayaan. Waana nasiib darro. Yani waa taas waay oo Aadan Madoobe wuxuu raba uga sameynayo.
Tayada iyo aqoontooda
Fiiri, tayada iyo aqoonta waxaa ka xumaan kuu sheega wuxuu qofku u taagan yahay. Qofkan yaa la xisaabtamaya yow? Fiiri, aniga hadda niman Soomaali baan ahay, gobolaan ka soo jeedaa, xildhibaanaan leeyahay. Wallaahi xildhibaanadayda yani jufo jufo marka yidhahdo, I think shan maa noqon maa mise afar, because sababtan xisaabtooda u xasuusan because macna kuma fadhiyaan.
Laandheeraad tahay.
Maya, they are waxaa waye haddaad communitygeena waraysato, waxay inta badan ka warqabaan Serbia waxaa ka jira dan waxay deegaankooda ka ogyihiin, baahida dadkooda ay qabaan waxay kun jeer ka ogyihiin waxa ka socda meesha la yidhaahdo Baxardaarka Etoobiya, dhulka Axmaarada ay ka ogyihiin. Kilimani ayay concernka uga badan ka qabaan deegaankooda. Fiiri, waana waxaa laga yaabaa kuwa ugu waaweyn oo la yaqaano, siyaasadda laga yaqaano oo muuqda inay yihiin markii Baarlamaanka Soomaaliya loo fiirsho. And this is very basic waxaan ka hadlayo. So nasiib darro, correlation dad isu tegay oo janki ah oo aan mas-uuliyad qaran iyo mas-uuliyad qoys iyo mas-uuliyad qabiil iyo mid lagu aamini karaa uusan jirin ayaa meesha ka buuxa, laakiin dad wanaagsanaa ku jira.
Cabdisalaan, dad badan waxay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya mushkiladda ugu badan waa sidaad sheegtay oo meelo bay dabada ku hayaan ama maamul goboleeda ha noqdaan, waana dad sidaas lagu soo xulay ee loo soo xulay keliya inay fuliyaan danaha dadkaasi soo xusha, haddii ay noqon lahay kuwa maamul goboleeda kasoo baxay iyo kuwa kasoo baxay dowlada shisheeye kasoo baxay. Baarlamaanka ay hadda joogaan tayadooda waanu aragnaa iyo sida ay u dhaqmayaan, golayaasha ay ugu dhaqmayaan. Qayb ma ka yihiin burburka guud ee Soomaaliya haysta baarlamaanka?
Yeah, laakiin ma oga, ma oga. Because fiiri, wiil yaroo darawal ahaa jiray, wiil yaroo gaandhari ahaa jiray, wiil yaroo hay-ad NGO ah, si uu malaha country coordinator taa kuma jiro, qayb yar ka shaqey jiray. Waxaas wax lamida weeyaan. Wiil yaroo hotel adeega ka ahaa jiray, dadkaasaa meesha baarlamaanka buuxa. Wiilkaas qofaa keenay, kartina kuma iman, lacagna kuma iman. Qofkii keeno accountable yahay, soo maaha? Haddii marka Axmed Madooba keenay wiilkaas, Axmed Madooba duu xanaaqsan yahay, wiilkaan ma faraxsano.
Si fiican.
Haddii Deni keenay, Deni gabadhaas ula xanaaqsan yahay, gabadhan waa xanaaqsan tahay. Somaliland, in fact, dadka Somaliland ka yimaado ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira in badanoo ka mid ah Ma aaminsano midnimada Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin Somaliland iyo gooni goosadkeedii la jiraan, laakiin Xamar danay u joogaan. Qaarkood waxay aad ugu saciyeen in Shabaab yimaadeen. Qaarkood yani koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro dhanba dee waxay u arkaan qadaadweyn niman la yidhaaho qoorta iskugu jira. Marka fiiri, ummado qolaba dan gaara ay matelayso oo Xabashiyu ka dhex shaqaysanayso oo cido kale ka dhex shaqaysanayaan. Meeshan waa meel junky ah. Waxay u baahan tahay Soomaaliya revolution, kacdoonay u baahan tahay. Adoon meesha kacdoon ka imaan doono, miracle ma ogi inuu imaan doono, laakiin waxay u baahan tahay qashinkaanu in laga midbaxsho, laga miiro dadkan, dad nuxur laho damiir la yimaada. Xaggee ka imaanayaan haddaad i weydiiso, I don't know say ku imaanayaan, laakiin Soomaaliya sida hadda ay tahay meel kuma gaari karto, meelna I don't know intay socon doonto. Fiiri, haddii maanta shidaala la qoda haddii la yidhaahdo, Deni waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Okay, shidaal ma la qodaa? Haa, khayraadkaa la qaybsanayaa, soo maahan? Haa, noo qaybiya." Ay Puntland waxay rabtaa 40%, Soomaalida kaloo dhanna maya, Soomaalida wax nagama gelin. Haye, Somaliland, no, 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 anagu wadanaa nahay, heshiis ma baahan ba iyada. Jubbaland, haye, ka waran shidaalka laga soo saaro Jubbaland, ceelasha ugu horreeya Jubbaland laga soo saaro waa ku yaalin, annagaanu aragnay, waa tii Norway sheegtay. Haye, maxaa la sameynaa haddaan laga soo saarin? Tush kuma jiro. Haye, maxaa la sameynaa? Okay. Waa lagu heshiiye waaye khayraadka in la qaybsado. Okay, maxaa lagu heshiinaa marka? Hanaa laka dhaafo. Fiiri, waddanka aad sheegaysa waa waddankaas madax bannaaniyaan jirin, waddanaan jirin, warnimo calanaa noo taagan, maabaa noo samaysano, adduunka kale uga soocannahay, laakiin waddan ma nihin, waxba ma difaacano. Ma fahanti? Waxaan u baahnay inaan waddan helno. Taas waa aniga dadka taageeraan ku jira shidaala markii la yidhaha Soomaaliya shidaalay qodane iyo Turkida markii la yidhaha, hore waxaan ku yidhaha hadday 1% 30 sano noo ogolaadaan, 1% shidaalka ha la qodo, khayraadka la soo saaro, macdanta la soo saaro, diamondka la soo saaro, mercuryga la soo saaro, yani anything yo Soomaaliya leedahay, let us see. Soomaaliya waxay isku laynaysaa, walaalo, waxaan gacanta ugu horsanayna, waxaan jilbaha u laabannahay waa faqriga. Budgetka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maayarka magaalada Nairobi budgetka ku kala wado waa iska agdhowyin, farqi yara u dhexeeya. Maalin dhowdaa fiirinaya, lacagaadu yara u dhexayso dowladda Soomaaliya budgetkeeda iyo magaalada Nairobi budgetkeeda. Marka fiiri, ummaddan faqriya heerkan gaarsiinaya. Dhaqaalaan u baahana, nololaan u baahana. Marka that's why waxaan ku leeyahay, war dadkaanu waxay isla leeyihiin ma imaan doonaan. Way adag tahay in wax lagu wada heshiiyo waddanka dhacaan, laakiin waxaan u baahannahay hogaamiye ta go'aan qaata, priority kala siiya. Waxa aan Jubbaland qasab ahayn inay kasoo qayb gasho horta sameey. Koonfurta madaxweynaha waxaa laga rabaa wadanahaada ka soo bax. Jubbaland maxaad uga maarmi? Marka la wadaag, waxay tiraa naalan kuuliyan kagama maarmo. Maxaa u baahan tahay? 40% qaado. Maxaa u 20% qaado. Maxaa u baahan tahay? 9% qaado. War yani let us do, war aan badbaadina dalkan. Ha, maxaa naloo ogolyahay Soomaaliya 10%? Waraa Soomaaliya cid usu fiiri, ma tihid Sacuudi Carabiya, ma tihid oo Imaaraadka ma tihid oo Gaana ma tihid oo you are not maaragtay waddan stable ahoo production loo soo saaraa ma tihid. Waddan waxaa tahay in la soo duulo oo lasoo qarash gareeyo oo riskiga iyo insuranceigu ay cirkaas yihiin, haddana leeyahay waxbaan kaa soo saaraya hata oon weligiisan production laga soo saarin. Every single rate oo lagu siiyo inaad qaadato weeyaan.
Waad dhumatay.
Hadday time waqti xadadadna lagu siiyo. Why adduunkaas leedahay Soomaaliya uu ugu siman yahay? Why Iiraan iyo Turki iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo why adduunka dhan Soomaaliya hal saf u taagan yahay oo Soomaaliya halkaas u taaganta, adduun aan isku dana ahayn? Because kalsoonida lagugu qabana waa yar tahay, khatartaaduna waa badanta. Taas waa adduunka dhan waa sharkaaga malaysana. Khayraadka kugu jira meelay adduunka yaalin inay yartaha laga yaaba, laakiin waxaa loo yahay reserve waay, anytime aa loo imaan karaa. Qof hadda ku dhiiranaa ma jiro. Hadda markii marka Turkidu ay tiraa waa soo dhiiranaa, watch waxaa dhacooya marka. Waxaa dhici doona every wadan oo Soomaaliya nabad la rabin, Soomaaliya khayraadkeedu hami uga jiray, hadduu soo dhiirana, hadduu imaan doonaa, ma iska celin kartaa? Ma fahamsan tahay? Maya, ma fahamsanin. You don't even know Xamar Jajab waxa ka dhacoyo, iska dhaaf inaad adduunka khataraha ka jira, laanna waddanku sirdoon ma laha, waddanku siyaasad ma laha, waddanku institutionna ma laha.
Waan gartay.
Waa hagaag daawadayaal, xalqadan koowaad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka qeybtiisa amaba kalkiisa 13aad intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Fadlan la socda xalqada labaad ee barnaamijkan Amniga Qaranka oo aanu si gaar ah uga eegi doonaa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, arrimaha la xiriira sirdoonka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha amni ee dalkeena la xiriira. Xalqada labaad iyo amnigeena qaranka barnaamijkiisa ayaanu ku kulmi doonaa. Xalqadan koowaad ee arrimaha gudaha la xiriira intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Aniga Cabdisalaan isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kulanti dambe xiise leh.